Wuxuu yihi wayaxrumu cala alxuri, ninkii xortahaa waxa ka xaaraana an yajmaca bayna akthara min arbaci niswatin, afar dumara wax ka badan inuu isu keeno, inuu isu keeno. An yajmaca muu odhan inuu afar dumara wax ka badan guursada xaaraana muu odhan, ila way banaantahay afar wax ka badan qofki wuu guursan karaa, laakiin inuu isu keeno ayaa xaaraana. Afartii inuu isu keeno oo hal mar uu wada qabo ayaa xaaraana, laakiin inuu marba qaar qabo oo haddana kuwaas ay kala tagaan, haddana kuwa kala guursado, haddana kuwa kala guursado, dee boqolbaha gaadhaan hadday doonaan. Laakiin waxaa la diidayaa ay xaaraan tahay afar inay mar qura wax ka badani ay xaas u ahaadaan. Liqowlihi tacaala fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathnaa wa hulaatha wa rubac. Markaa laba laba guursada, saddex saddex guursada, afar afar guursada. Waxaa marka halkaa laga fahmay inaan afar laga badin karin. Ninkii soo islaamayna xadiidku waa kii ahaa inuu nabigu calayhi salatu salaam ku yidhi tobanka dumara qabay afar ka dooro, inta kalena sii daa. Markaa waxaa halkaana laga arkay afar wax ka badani in aanu banaanayn, saas weeyaan. Marka culamaduna khilaaf muctabar ahoo ka dhexeeya ma jiro dhexdooda inaan afar laga badin karin. Maqsuudka iyo arrinta ku jirtaana kasokow in de ay marar fara badan dumarku ay ragga ka badan yihiin, ninka baahidiisina ay ka badan tahay baahidii dumarka, haddana inaan afar laga badinin waxaa ku sugan horta dee ninka baahidiisi intaas waa ku filan tahay, oo markaa baahi intaa ka badan uqaba maarata u qabanaysaa ma jirto. Waxaa kale oo la yidhi zawaajka iyo guurka xikmadda laga leeyahay waa alulfa walmu'aanasa, waa wehesh in la isweheshado. Hadduu markaa 30 guursado oo ha wareega la yidhaha bil kadib wuu imanayaa tii hore, marka maxaa wehelkii halku wehel ma jira meeshaas. Markaa muddo wax aan wehelkiina dhib u geysanaynin, baahidii jirtayna buuxinaya, baahidii bulsho iyo baahidii dumar iyo baahidii maaragtay waxa weya ninkaba, dumarkii oo badan oo waxa weeyaan de marar fara badan bulshada dee waxa weeyaan dumarka ayaa bata, marar fara badan raggii waxaa ku dhacaya dagaalo iyo waxyaalahaasaa laynay oo yaraanay, iyadoo marka horeba laga yaabo in dhalashada dumarku ay ka badnay. Waxaa intaa usii dheer haddana raggii qaar badan baan guursanayn. Taasi markaa waa baahi xaggii bulshadii iyo dumarka laftoodii dhinacoodii ka jirta weeyaan. Walidalik dumarku iyaga laftoodu dee way arrintaasi aad bay u soo dhaweynayaan. Inay soo dhaweynayaan waxaa kuugu daliila mid markaa xaas leh ayaa midaan ayaa gabadh la hadlayo way la heshiinaysa, way ogolaanaysa, isagoo u sheegay inuu xaas leeyahy iyay ogolaanaysa. Haddaanay dani ugu jirin may ogolaan lahay, inay dee faa'iida iyo dani ugu jirtay u arkaysaa, soo ma? Marka markay isyar yeelyeelayaane dee hinaasuhu ka hadlinaya mooyaane, dumarku way og yihiin inay maslaxadoodi iyo dantoodii ay ku jirto in arrinkan la furo oo uu banaanaado. Ilaa haddii kale dumarkaasoo dhan albaabka uu ka xidhmi lahaa, waxaasoo dhamina dumar weeyaan. Ta saddexa, ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba waa dumar, soo ma? Ma niman ba? Matame waa dumar, iyagaana halkii soo gelaya, soo ma? Marka tan iyadoo hore albaabka u gashay ee doonaysa inay qufusho, yay duulaan ku tahay dumarkii, dee dumarkii bay duulaan ku tahay. Markaa waa arrin markaa dee laisku waafaqsan yahay, rag iyo dumarba waa arrin laisku waafaqsan yahay albaabkaasi inuu furnaado in loo baahan yahay. Laakiin xabaddii ugu horgashay ayuunba iyadu isdiidsiinaysa, dee markaa laga yeeli meel waa laga badan yahay. Dantii bulshada iyo dantii dumarka, danta bulshaduna waxa weeyaan de markii afar dumar iyo nin kastaaba afar dumara uu markaa biilkoodii iyo kharashkoodii iyo sakankoodii iyo hoygoodii uu mas-uul ka yahay ee uu bixinayo, inuu bixiyaa la doonayaa, iska qab maahe. Waanay badanaysaa bulshadii. Maanta tiraa la isku dilaya. Yahuuddaasi waxay falastiiniintii ku mari laadahay waa tirada, iyagoo hub iyo wax walba haysta, laakiin de haddana tiradii bay u maara la'yihiin oo si alla si ay ka yeelaan ay garan laayihin. Laakiin haddaad tiradiina yarayso de waad baaba'aysaa, waa lagu baaba'sanaya. Marka ummaddii bulshadii baahideedii baa ku jirto, tiradii iyo dadkii u baahan yihiin in ummaddii ay badato.
Waa loo baahan yahay si ummadda jiritaankeedu uu markaa waxa weeyaan qawi u ahaado. Sidoo kale dee dumarkaas waxa weye waxaa loo baahan yahay cid markaa biilisa. Oo dumarku had iyo jeer waxa weeye xagga dee dalabulmacaashka nimanka ayay uga sahlantahay inay markaa de waxa weeye ay shaqooyin raadiyaan oy soo shaqeeyaan oy maaragtay lacag soo xasiliyaan. Ragga ayay uga sahlan tahay dumarka. Oo abuur ahaan baa Ilaahay saa dee marka waxa weeyaan uu ka dhigay. Marka in dee dumar badan oo aan shaqaysan karayn baa jire, rag biilinaya waa in la helo. Taasi markaa islaamka ugu waajibiyeyba de in maarata waxa weyaan xaasaskiisii qofku uu isagu markaa biiliyo. Intaa waxaa dheer markaa dee ragga baahidoodii oo dee laga yaabo marar fara badan gabadhii keli ahayd inaanay ku filaanin, marar fara badanna dee laga yaabaa inay toddobaadkii ku jirto ama 40kii nifaaska ay ku jirayso ama ay maarata waxa weyaan iskaba xanuunsanayso. Taasi markaa waxay keensanaysaa in markaa fujuurkii fisqigii u bato iyo xumaantii, sida hadda gaaladu ay ku jiraan. Ilan mid buu maaragtay qabaa, hadduu de qababa tobanna wuu la tumanaya iyo boqolaal kale. Guurkii markaa way manciyeen, laakiin dee fujuurkii fisqigii kale iyay markaa fasaxeen. Marka waa xaqiiqo la isdiidsiinaya uun, laakiin waa wax baahi taalla oo islaamku markaa uu markaa waxa weeye wax ku dhisay weeyaan, wax ku bineeyey, oo markaa xikmaddii ay keensanaysa in la furo. Afartii markaa lagama badin karo oo xikmaddii baa iyadana keensanaysa inaan laga badinin. 3 habeen wax ka badan inaad ka maqnaato maaha gabadhii, si markaa ulfadii iyo wehelkii iyo isweheshigii dee meesha aanu uga bixin, saas weeyaan.